Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kasiira. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Mar labaadka shirkan jaraa'id waxaan u qabanay 4 bilood iyo 20 casho ayaan ka maqnaa xusbigii UCID. Sababtuna ay ahayd dhismaha xusbigoo kala dhinaa oo is-afgarashawaa kale nagamuu ka dhex dhicin ee waxa naga dhex dhacay dhismaha xusbiga oo kala dhinaa. Alxamdulilah, imanka way isu dhammaystirmeen. Waxaanan leenahay Allah u gargaaro. Muddada xusbiga in 4ta bilood iyo 20ka habeenan ka maqnaa, waxaan galay xogogaal u noqosho fara badan oo axsaabta qaranka ee kale ah. Waxa weeye horta sida la sheegayo waa wax run ah inay qaab qabiil u dhisan yihin, dalkuna halis ku jiro. Waxa weeye horta siyaasad markay noqoto, intii aynu axsaabta furannay waa maalintaynu ugu liidanay weeyaan, waa maalintaanaynu ugu halis badannay maanta. Waxa weeye yacni xusbigu hadduu qaab qabiil u safaysmo, waxa weeye halistiisu in si dhib yar uu u dhici kala dagaal. Ilaahay ummadda Somaliland ha ka badbaadiyo. Maalintay xumaataba Ilaahay unbaa ina badbaadin jiray, Ilaahay baa ina badbaadin. Waa marka hore waxaan haddaan tusaale yar soo qaato, labadii guddoomiye baarlamaanka wixii ka dhacay waa ogeydeen. Marka wax laysku qabsado siyaasadda Somaliland, culimaa ka gurman jirtay, guurti baa ka gurman jirtay, maxakamad baa laisla tegi jiray, waxa waa lagu qanci jiray. Siday u dhacday tii baarlamaanku intuba inay saf ahaayeen waad arkayseen. Halkaa midh yar aan ku daro tacsi Cabdiraxmaan Talyanle, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, addoon wanaagsan buu ahaa, geeridiisaa laynoo soo sheegay. Waxaan leeyahay horta marka hore isaga Ilaahay naxariistii janno ha siiyo biidmillaahi kariim. Dhammaan bahda Somaliland, baarlamaanka qaranka iyo ehliyadiisiibana waxaan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan ha idinka siiyo, halkiisiina Ilaahay cawilnaq deg dega Allah ha idin geliyo. Ummadda Somalilandna Ilaahay cawilnaq deg dega ha siiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa. Waad arkayseen baarlamaankii, guddoomiyihii baarlamaanka tartankiisii halkuu soo gaadhay waa arkayseen iyo khilaafka ka dhacay. Waxaan odhan karaa dulqaad waxaa sameeyey Cabdiraxmaan Talyanleh, waxa si fiican u dhameeyey saddexda xubnood ee hogaaminaya Waddani. Yacni ma aha in laysku cambaareeyo waxa xun, waxa wanaagsanna waa laysku ammaanaa. Qofku waxa wanaagsan uu sameeyana waa lagu ammaanayaa, waxa xun uu sameeyana waa lagu cambaaraynaya. Muwaadinimadu waa taa. Waxa weeye sidii ay u dhameeyeen waa mid hit ah taariikhda u geli doonta intii dhammaysaba. Qarankaa dhan, culimo, guurti, maxkamad, dowlad, waxay dhammayn kari waayeen bay daqiiqada ku dhameeyeen. Weliba Cabdiraxmaan Talyanle, Ilaahay naxariistii jannaha siiya, tanaasul. Maantana baarlamaankeenna arrintiisii daqiiqad ku degtay. Markay laba baarlamaanka walaalahoo wada jooga oo raasa xiisadooda halkaa gaadhayso, labada madaxweyne ee isku qabsada doorashada maad helin iyo waan helay, halkay gaadhaysaa qobadhiin iyo xidhidii? Caqliga se kala qabanaya xaguu jooga? Caqliga kala qabanayaa xaguu jooga? Guurtidii kala qabanaysay meeday? Culimadii gurman jirtay meeday? Maxaan ku idhaha, maxakamadii lagu qanci jiray ama qalada soo saarta ama saxi halkay maraysaa? Bal xisaabiya khilaafaadka ka dhaca dalka. Qodobka 129 faqradiisa labaad inay ahayd baan jeclay ayaa ku waajibinaysa inay khilaafka ka dhex dhaca dowladda iyo ka dadweynaha iyo dowladda ka dhaca mid kastaba ay u xil saaran tahay. Waxaa ku waajibinaya qodobka 129 ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku waajibinaya inay khilaafka dhex galaan. Waxaynu ogeyn xildhibaanadii UCID ee deegaanka, maayaradii oo Muuse isku duubay, anigii kambayn garaynaya, ani maxaa loo taabanaya?
Waa sharciyadda dalku meelahay ka luntay weeyaan. Kow, hay, haddii maalinba qodob dastuurka aynu liqno, aynu xagga dambe ku tuurno, dantayda aan ka eego, 130-kan qodob baa inoo dhexeeye, ma jiraynaa? Uma jirta, ma noqonaynaa? Dee naga laaba haddaynu maalinba qodob burburinayno. Waxbaynu qorannay, wixii waa in la ixtiraamaa. Inamadii xaqa u lahaa way dulman yihiin oo meelahaasi taagan yihin. Waxaan leeyahay taas waa xaqdarrooyinka dalka ka dhacay, way fara badan yihin. Dalkeennana aakhir wuu sii socdaa. Dowladda darajadan la qaadanayo, niman yahow, laba xidig laa iminka qaadanaya ama kabtan, berrita waa gaashaan la sare. Waa maaha darajo taasu, dee waa waxa weye ciidankii oo la baabinayo wey. Nidaam bay leedahay loo maro, wadday leedahay darajadu, tasalsul loo dallacay leedahay, yeeris bay leedahay. Anigana kanaa reer hebelee iisii darajo, anigana kanaa reer hebelee darajo iisii. Waryay u dhicin. Hadday taa u dhacdo oo reer hebel laga bixi waayo, dalku wuu baaba'aya. Siyaasaddeennii arrimaha gudaha dibadda 25 sannadood, 26 sannadood baynu cagcagaynaynaayo, halkay marayso waynu ognay. Qaladaadkaasoo dhammi waa hoggaan xumo, waa hoggaan xumo. Waxaan leeyahay wuu ka badan yahay qaladaadku intaa. Dowladdii Ingiriiska guryahay dhistay waa la xaraashay. Maxaan ku yidhaahdaa, majaarigii ay u samaysay biyuu marayeen, orda soo eega, xashiish baa wada jaray. Guryihii Faqash samaysay ee ka dambeeyey, Faqash waxbaabay kordhisay, taynu la dagaalamayno waxbay kordhisay, guryahay dhistay. Maya kuwii Ingiriiska iyo kuwii kale maanta ma kala soocan yihiin guryihii dowladda iyo guryihii ummaddu? Guri kastoo dowladeed nin baa ku jira oo masaxay $250,000 ama 200,000 halay siiya buu leeyahy ninkii ku jiray. War maxay tahay dowladnimadu? Hay, markay dowladdu intaa ka adkaan weyday, hantidii ay u timi ilaalin kari weydo, wax alla wixii bidrool ahaa ee aynu u nimi dowladdii hore Faqash lahayd maanta gacantay ku jiraan. Waayo, dowladda gacanteeda ma ku jiraan? Ma la xaraasho? Xaraash publica ma la soo joojiyey oo cid ma loo wareejiyey oo si publica ummaddu ma ugu tartantay? Guri keliya oo lagu tartamay miyaa garanaysaan oo la xaraashay? Bidrool keliya oo kaalmahan oo dhan waxaan labiyo saddex ahayn waxaa lahayd dowladdii hore. Hantidii ummadda waa la baabiyey. Umaynaan dagaalamayn in la baabiyo hantida ummadda. Hantidii baa la baabiinayaa, sharcigii baa la baabiinayaa, structurekii ciidanimaa la baabiinayaa, wax walba baabiin buu ayuu ku socdaa. Taa macnaheedu waa maxay? Ma in mar keliya la yidhaha halkii ku noqdaba? Waxaan leeyahay jihaadkana mujaahidka ninka la yidhaha wuxuu u dagaalamay inanka ugu xiga halkaa Saylac iyo ka halkaa ugu xiga beri ugu xiga gunteed iyo ka haw ugu xiga ilaa ka waqooyi ugu xiga ayaa waxaa loo dagaalamay. Rajiim baa lala dagaalamay, qabiilla lama dagaalamin. Ninka dadka qabiilka u sifeeya waa dad Somaliland baabiinaya ee helunaara weeye. Hay, qabiil lala dagaalamay ma jiro, waxaa lala dagaalamay rajiim. Rajiimkii lala dagaalamay waa laga guulaystay. SNM baa la dagaalamtay rajiim. SNM cid walba way lahayd, in Caydi Dhabdhable, Cabdiqani, Cabdiraxmaan, ma qabiil bay ahaayeen? Cabdiraxmaan oo Cali waa raggii mujaahidiinta, waa garanaysaa. Cid walba way lahaayeen mujaahidiintu. Rajiim baa in la dagaalamo, rajiimkii way ka guulaysteen. Macnaha SNM may u dagaalamin qabiil, dad baa ku sifeeya qabiilka dhexe. Waa ceeb weeyaan, waxaan jirin yaan lagu sifaynin, ururkana la ceebaynin, mujaahidkana la ceebayna. Wuxuu u dagaalamay dalkaa. Markuu u dagaalamay qorigii uu iska tiiriyo, dalka wakaasa ku tartama buu yidhi. Dalkan kumaanku nin baa u soo dhintay, u soo naf waayey, malaayiin hantiya u baaba'day. Ninka yidhaha tunkaan saaranaya sharcigiisa ama been buu naftiisa u sheegay. Dhulka dhiga baanu leenahay labada xisbi. Qabiilla ma leh, ma leha qabiil. Haye, qofna ma leh. Qarankan Somaliland ummadda reer Somaliland oo dhan buu ka dhexeeya. Waxaan baaq dheer u dirayaa dhallinyarada Somaliland ee weliba siiba Kulmiye Waddani sida u sifaynayaan dhallinyarada khusaysa baan u diraya. Waxaan leeyahay dhallinyarada midooba. Haddii aroorta wax dhacaan, cidda ku dhimanaysaa waa 20 jir.
Dhallinyarada xagga Cabdiraxmaan ka soo jeediya, xagga Muuse ka soo jeediya, waxaan leeyahay midooba. Aqoontiinna iyo korriinkiinna iyo wanaaggiinna lagu duulaya hadday nabad dhacdo. Muusena waxba idiin tari maayo, Cabdiraxmaan waxba idiin tari maayo. Dhallinyaradii midooba, wixii u dana halka u dana dalka u codeeya oo raaca idinkoo walaalo oo gacmaha is haysta. Cidda mustaqbalkan iskale waa iyaga, waa dhallinyarada. Taaba dhallinyaradaan u diraya. Qodobka labaadna waxaan u dirayaa commissionka. Xabad beeda dalkan weeyaan, waa xabad beeda. Xabadda beeda haddaad kor u hayso oo laguu dhiibo oy kaa dhacdo, way jabaysaa baf wey. Toddobadii nin ee commissionka ah xabad beeda baa gacanta loo geliyey. Xabad beeda dalkii oo dhammi waa xabaddaa beeda. Hadday idinka dhacdo, dalku waa la waayay dalka. Waxaan leeyahay digtooni badan sameeya, cid ha lex jeclaysanina, sida seefta u socda, cidna ha u joojinina, caqligiina ku socda. Ilaahayna waxaanu idiin baryaynaa in Ilahay idinla qabto, because ehel kaloo saaka kala saari karaaba ma jiriyo cid dhex gelaysa. Hubsada, yaan laydin dhex gelin. Server baa hadhow la xaday ama la soo weeraray sidii Kenya yaan laynu odhanin. Digtooni fara badan sameeya, halis fara badan baa halkaa ku jirta. Ma naqaano kombyuutarkan iyo serverkan iyo waxaan maanta inooga horeysa. Maraykan baa Ruush laga gaadhgaraynayay doorashadiisii, Kenya imika la xaday. Inakoo dowlad curdina ah mooyi serverka sidaynu ilaalin iyo aqoonteennu halkay gaadhsiisantee. Waxaan leeyahay documents garab socdaa waa inuu jiraa, documents garab socdaa oo haddii serverka wax ku dhacaan ama la yidhaha waxbaa lagu sameeyey, waa in documents garab socda oo lagu xisaabtamaa jiraan, min goobta laga codaynayo ilaa heer degmo ilaa heer qaran waa inay jiraan. Wax badan in la ilaaliyay u baahan tahay muwaadiniinta reer Somaliland, mid commission iyo mid kale oo hawshaa gacanta ku haya mid codaynayabana. Waxaan leeyahay wanaaggiinu waxa weeye codkoo saani loo codeeyo ilaashataan. Halista labadaa xusbina, dhallinyarada labada dhinac ka soo jeedoo midowda oon lagu ciyaarin noloshooda. Odayaasha iyadan cirada le way iska tegayaan, laa Muuse walaa Ciro walaa mid kale way iska tegayaan. Dantiinna idinku ilaashada. Hay, Muuse iyo Ciro midna waxba idinkama gelin, kii tagaaba waa walaalka. Dantiinna ilaashada, nabadgelyadiinna ilaashada, wanaaggiinna ilaashada. Weliba waxaan odhan lahaa midooba oo halkii dalka u dana u codeeya. Hay, hadday labadoodu ay ku murmayaan, adeer cid kaloo dadka u dana dee way joogtaa oo saddexaad oo tartamaysa. Hay, xalla waa dalka. Hay, ha loo codeeya baan odhan lahaa. Taas waa taa. Waxaan taas waa iga waanadii. Waxaana weeyaan sifaha qabiil ha laga saara labada xusbi, xusbi qaran ha laga dhigo. Ashqaasta labada dhinac kala raacday, labada dhinac haddaanay beerin dimuqraadiyaddii oo aanay ka beerin qarannimadii xusbiga dhexdiisa, faa'iido ma laha. Haddaad halkaa tagtood Muuse caydana, faa'iido ma laha. Hadduu halkan tagu Ciro caayana, faa'iido ma laha. Laakiin waxaa loo baahan yahay walaalnimada iyo dadnimada in la beero oo daacad iyo qalbi fiyo lagu galo doorashada ayaynu u baahannahay. Aniguna markii aan ka biyo diiday xaaladda labadaa xusbi siday u socoto, aan ka biyo diiday, xusbigaygina qaladaadkii aan isku qabannay aan tirinaynay in la toosiyo la toosiyey, waxaan go'aansaday inaan codkayga meel la isku dilaya aanan geyn, codkayga inaanan dhallinyaradaas ku naf waayin ayaan damcay. Codkayga waxaan geynayaa cidda dalka u dana, in cidna la dagaalamayn, ee shalay laga helay, daraad laga helay, ee tanaasushay, ee wanaagga qaadanaysa, kaasaan ku dagaalamaya anugu, codkaygana siinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe.
Mudane Shabaas, in muddo abaad afhayeenka xisbigaad ahayd, in muddo abaad maqnayd, indhaindhay baad labada xisbiba kusoo samaysay. Maanta waxaad go'aan dub qaadatay inaad xisbigaaga dib ugu noqoto. Ma waxaad ka rajo dhigtay oo yacni aad ka quusatay labadaa xisbi ee kale